Jecel iyaguna jecel yihiin. Dib ayaan ugu soo noqday xusbiga Waddani oo iminka aan ka mid ahay. Waxa weeye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Geerisaad ee saaka 6dii iyo joobadeenna u adkaysanaya dhibaataha iyo jacdadka kalgacaylka xusbiga Waddani awgeed ayaan salaamayaa. Salaanta ummadda Nebi Maxamed baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamayaa howlwadeennada indheergaratada xusbiyada ka mida, xildhibaanada iyo kuwa kale ee inala jooga ee wasiirada ka mida iyo kuwa kale ee inala jooga ee guddoomiye ku-xigeenka. Assalaamu calaykum baan leeyahay, waan salaamaya iyagana. Waxa weeye, waa beryey iyo gabal dhacay way kala fiican yihiin. Ummaddu waxay jeceshahay iftiin. Iftiinka maanta waddanka ka socdaayo waa xusbiga Waddani. Ninkii aanan waa layidhi waaga berigiisa uu yaqaanaa baa layidhi. Xusbi Kulmiye la yidhaaho taariikh la'aan buu ku bilaabmay, taarikh la'aanna uu kaga tegay waddanka. 9 sano, 9 sano Muuse Biixi Cabdi waddanka hayay, wax taariikha haba yaraatee dadweynaha Somaliland waxba haba yaraatee uma uu samayn. Maantana wuxuu kaga tegey colaad iyo dadweynihii waddanka oo maxaabiista oo wada xidhan iyo waddankii oo la kala qaybtamay oo dadweynihii waddanku kala qaybtamay buu kaga tegey. Maantana cawaaqib xumuu kaga tegey. Halkii Ilaahay marinaya ha mariye. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii soco aabba, sii soco, sii dhawow, sii dhawow, sii dhawow, sii dhawow. Waxaan soo dhawaynaynaa xusbiga Waddani. Hidaayada Ilaahay baa bixiya, hidaayada Ilaahay baa bixiya. Nin Ilaahay wax siiyey unbay ummadtuna tidhaahdaa waxaabaan siinay. Waxba dadweynu ma siiyee, hibada Ilaahay baa bixiya. Xusbiga Waddani Ilaahay baa siiyey hibada, kalgacaylka iyo muxabbada ummatul Maxamedka Ilaahay baa u geliyey. Meel kastoo la joogo waxaa laga xusayaa xusbiga Waddani. Annagu dee dadkaa umaa ka mid nahay xusayee, xagga Ilaahay bay ka timid kelmaddaas. Saacaddaa iminka aan joognu madaxweyne iska yahay xagga mina Allaahu, ummatul Maxamedkuna u aqoonsan yahay. Sidaa hadduu waddanka ku xukumo saacadda aan joogno waa madaxweyne. Haddii kursiga uu xilligaa uu fadhiisanaya uu sugana waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye, had iyo jeer waxaan u heellannahay een u taagannahay een caawinayno, codkeennana aan siinayno xusbiga Waddani weeyaan. Dadweynaha reer Geerisaad waxba uma ay hayaan xusbi Kulmiye la yidhaaho. Cid alla cid Ilaahay abuurtay oo u diyaaro cod u haysaay ma jirto. Innagu waxaan nahay xusbiga Waddani. Inaan xusbigeenna Waddani aan raacsanaanno, isbeddelka caafimaad qabeen arkayna aan raacsanaanno, codkeennana aan siino xusbiga Waddani, sow diyaar uma ihin? Dadweynaha Geerisaadow, soo saa iskuma ogeyn dhammaanteen? Sow inaan xusbiga Waddani codkeenna siino haddii Ilaahay qoro, sow diyaar uma ihin? Qolli hoogeeyoy, hoogeeyoy, owey hana hawen nebiyadu waa 1001 wey, kol Muxamed wow kamaandaahe intaa kali kulanti weeyaane. Hana hawen xusbiyadu waa 1001, Waddani wow kamaandaafiye intaa kali kulanti weeyaane. Hana hawen nin hadliyo nin hawraaraga hadlekay hadlayaalaha iska hadle horta Wadaniyay waa laga haray, horta Wadaniyay waa laga haray, Wadaniyay waa laga haray, horta Wadaniyay waa laga haray. Waxa weeye, intaasina waa mudaakaro isoo gashay. Had iyo jeer kalgacayl wixii loo qabo hadalladiisu way badan yihiin.
Aad iyo aad baan u jecelahay xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani ha guulaysto, xusbiga Waddani ha guulaysto, madaxweyne Cabdicirro ha guulaysto. Kursiga ay doonaya Allaha siiyo, badal khayr qaba annaguna xubnaayo ku caafimaad qaba Allaha nooga dhigo, ku dadweynaha mideeya Allaha nooga dhigo, ku kii aan doonaynay Allaha nooga dhigo, hoggaan fiican ku noo qabta Allaha nooga dhigo. Ilaah